Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay baryahaaba inay xiisadi ka taagan tahay Saylac oo laysku hirdiyayo, oo nimankii Isaaqna halkan ciidamo ka soo gurayaan, Ciisena halkan ciidamo ka soo gurayo, welina aanu dhiiquban, xaggan kalena ay wax ka wadaan. Waxaan anigu ku talin lahaa asmaanta, baldhegaysta Soomaaliya, nimayo, waynu aragnaa waxaani xeer Ciise wuu kan weeye. Howlo fara badan fara badan baa soo galay oo la qarinayo. Waxaynu ognahay Imaaraadku inuu gacantaynagula jiro oo kula jiro maamulka Ciro. Waxaynu ognahay ina Cumar Geeliya Imaaraadkuna halkay kala taagan yihiin. Waxaynu aragnaa waxa socda, waxa mashruucyada lagu soo qaatay waa ceelka layaa Ceelgaal ee Holholoo kalaa iyo baddaa iyo waxaasaa lagu soo qaatay Amxaarada in la keeno, Samaroon iyo Isaaqna ku wada socdaan. Hawshu horta waa halkaa. Waxaan se uga digayaa, cadow iyo nacab baa lagu socdaa Soomaalay, cadow iyo nacab. Imaaraad naf ma leh. Waxaan kaloo arkayay iyadoo la leeyahay airportkii Hargeysana Imaaraad baa lagu wareejiyey. Halkaasaanu maraynaa horta. Waxalaale wax noo hadhay annaga ma jirto. Marka waxaan nin leeyahay, Ilaahay inta laga yaabo la ashahaato, Isaaqow dib uga soo baxa. Degaan aynu leenahay maaha, dad baa leh, Samaroon iyo Ciisaa leh, ha ku wada hadleen. Anigu taasaan odhan lahaa, ama ha ku walaaloobeen ama ha ku colloobeen, iyagay u taallaa. Innagase waxayna dhex geliyay inaynu midna ka hiilinno, midna u hiilinno, hadhowna isaga dhex baxno, dabeeta aynu iyagoo madaxa iskula jira ka dhaqaaqno sideennii ay caadadu ahayde. Waxaan dhegaystay nin xalaalah oo ganacsada ah oo Samaroona. Ninkaasi sida uu u taliyey cid u talisay maan arag, cid u talisay maan arag. Ninkaasi waa nin Samaroona, waa nin xalaalah. Ninkaasi wuxuu ka hadlay oo ka sheekaynayaa waxa laysu yahay ayuu ka hadlay. Waa nin Samaroona maysog. Ninkaasi waa nin caqli ku sii hadhay oo ka hadlaya wixii dhacay iyo wixii ay dhigeen ayuu ninkaasi ka hadlayaa Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jiraanu ognahay sirdoonkii, ninkii u sarreeyey sirdoonka maamulka Ciro inuu Jabuuti joogo oo uu diray Ciro, berritana gandayaasha iyo ugaaska uu la kulmayo. Maan garan taana, maan garan. Waase soo sheegi doontaan waxa ugala jeedaan, waa soo sheegi doontaan waxa ugala jeedaan. Maanaan garan annagu, maanaan garan waxa ugala jeedaan. Idinkaa noo soo sheegi, laakiinse idinka ayaa noo soo sheegi. Ninkaasi si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo loo hadlay. Niyo qof baa ii soo diree ma hayo. Nin wanaagsan buu ahaa ninkaasi. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha laga yaabo, yaan laysku kindirin Ciise iyo Samaroon, wanaan Samaroona oo qaaliya qaaliya oo waxa socda arka. Marka waxaan idin leeyahay, xagganna baryaynu ka wadnaa, xagganna dagaal baynu ka wadnaa. Wuxuuna in waxa laysku dilaya shacabka loo sheego weeye.
Ummaddaa gar qaadaysa markaa. Laakiinse haddii bad laysu muquurayo, adeeroo, wax laga garanayaa ma jiro. Isaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, labadaasaa idiin hadhae, ha isku jibnine, ka soo baxa. Waa la diiday, waxba aniga hayga siinina. Waa la diiday, waxba aniga hayga siinina. Waxay kaloo soo qorayeen oo beenoobay, guddidii qabanqaabada ayaa la xidha. Xaggan waxay leeyihiin xuduud baanu xidhaynaa. Baladayilmaadreelo dhegeysta, xuduud baanu xidhaynaa oo waa sidan. Xaggan sirdoonkii bay ka dirayaan, xaggan telefoonnay kugula jiraan. Waxaase wax Ilaahayna inaga aqbalaya, dadna inaga aqbalaya maahee. Waa wixii aynu ku jabnaye, mar labaad ha jabina. Midda kale waxaan leeyahay, Garxajisow, tii lagula maaganaa ee Ilaahay kaa badbaadiyey dad hawla tegi. Bal hadda eegaay, warmaan maqlayn iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Tii lagula rabay koran dhaqle iyo mujrimkahin iyo yuhuud iyo taani iyo idinla rabeen, ha ku dayna dad kale ee Ilaahay idinka badbaadiyey ee Dhulbahanta idin seefgareeyey. Sidaa iyo nabadgeliyo, isarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.